Xogo cusub oo laga helayo safar degdeg ah oo madaxweynaha Hirshabelle ku gaaray deegaanka Teedaan oo dhowaan ciidamada Macawiisle ay diiday inuu halkaasi tago iyo ciidamada dowladda oo howlgalladii ugu cuslaa ka wada deegaanaha Al-Shabaab ay maamulaan, xilli gudoomiye Cali Jeete oo si cad u sheegay in maamulkiisa uu tallaabo ka qaadi doono ciddii ka qayb qaadan waysa howlgalka ay wadaan.
Balse daawada, marka hore laagaray muuqaalka oo share leh si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale warbixinteena u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida.
Aynu ku bilowna ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay la socdaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa maanta gaaray deegaanka Teedaan oo dhowaan ciidamada Macawiisle ay diideen in halkaasi ay gaaraan. Waana ay sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaan Dhagaweyne oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa suuro gelisay in ciidamada Macawiisle lagu qanciyo booqashada madaxweyne Guudlaawe ee Teedaan. Madaxweynaha waxa uu halkaasi kulan xog warna kula yeeshay saraakiisha ciidamadii Al-Shabaab ka xoreeyay deegaano hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Dhanka kale, dagaalka ka socda Hiiraan weli ma uusan joogsan, walow furimaha dagaalka uu ka yimid gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamada kumaandooska gaarka ee Danab, kuwaas oo laba habeen ku sugan magaalada Beledweyne. Weli waxaa furimaha dagaalka ku jira gacantana ku haya goobihii Al-Shabaab laga saaray ciidamada Gorgor, guutada shanaad, qaybta 27aad iyo sidoo kale 21aad iyo ciidamada deegaanka, sidoo kale Macawiisle loo yaqaano oo howlgalkaasi door muuqda ku leh. Sarkaal ka mid ah ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Maxamuud Ibraahim Interfe, islamarkaana ka mid ah saraakiisha guutada shanaad, waxa uu sheegay inay kusii jeedaan deegaanka Booco oo hoos tagta magaalada Beledweyne. 10kii sana lasoo dhaafina ka mid ahayd goobaha ugu muhiimsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin guud ahaan gobolka Hiiraan iyo dalka Odil. Sidoo kale Booco waxaa ku taala mid ka mid ah xarumaha ugu weyn Al-Shabaab ku leeyihiin. Deegaanka Booco waxa uu Beledweyne u jiraa qiyaastii 50 kilomitir, jiha ahaana waxa uu kaga beegan yahay Koonfur bari. Booco waa deegaan dhulbeereed ah, waxa uuna muhiim u yahay isku socodka magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Barde. Howlgalkan ayaa imaanaya iyada oo 2 maalin ka hor ciidamada Danab ay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Noorfanax oo qiyaasii wax ka yar 10 kilomitir u jira deegaanka ciidamadu ay ku wajahan yihiin ee Booco. Sidoo kale ciidamada Danab deegaanada ay gaareen waxaa ka mid ahaa Ceel la helay oo ah fariisin Al-Shabaab muhiim u ah. Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ugu baaqay inay tuutaha qaataan oo ay dadka nabadoonada u yihiin Al-Shabaab ka xoreeyaan. Sidoo kale nabadoonada ayuu ugu baaqay inay bulshada abaabulaan. Waxaa hadalkiisa uu intaa ku daray gudoomiye Cali Jeete in maamul ahaan aysan aqoonsan doonin ururkii dhalinyaro ee aanan ka qayb noqon howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan.